Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoonnada qaaliga ah oo hortayda fadhiya oo gobolka Hiiraan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan rabnaa ilma adeeraday iyo walaalahay iyo qaraabadaydiyow, waxaan u nimid oon u soo safarnay annagoo ah gabdhihii baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan u soo safarnay, waxaan jeclahay annagoo wadana inaan inkala noqon dhicin. Waxaa la jeclaan jiray wiilasha. Markii burburkii dhacay, ninkii wiil iyo gabar u dhoofeen ayaa maanta meeshaan ka sheegi doona gabar waxay noqotay. Markay dadkii wax barteen oo wiil iyo gabar wax barteen ayuu halkan ka sheegi doonaa gabar waxay noqotay. Ma rajaynaya anu, rajo xumadaas ma qabo. Maalintaan soo baxayna nimanaa waxay dhaheen, "Guddoomiyow, maad iska joogtid? Gabdhahan odayaashu intay idiin soo qaybshaan oo beel walba waxay lahayd soo qorato, ma dhici doonto inaad la soo laafiyotaani." Innagoo kalsooni buuxda qabna oo aan aad ugu kalsoonnahay inaan odayaasha ree Hiiraan, nabadoonnadeenna qaaligaa, ayadoo ay garbaha naga taagan yihiin, inay na siin doonaan gabdhihii baarlamaanka ka dhimanaa. Waxaana u sababa oo aan u sababaynayaa reer Hiiraan odayaashoodu, amaba Hirshabeelle aan dhaho, Hirshabeelle baarlamaanka gabdhaha ku jiraaho waa reer Hiiraan. Gabdhaha baarlamaanka ku jiraahu waa reer Hiiraan. Baarlamaanka waxaa soo gashay lix gabdhood, shan gabdhoodaa soo gashay. Hal gabaraha waxay ka ahayd Shabeellada Dhexe, gabarna aabbaheedaa dhinto, waa lagu bedelay, waa gabadhan garabkayga fadhida. Odayaashii arrintaas ka soo shaqeeyeyna oo ninkii dhintay gabar ku bedelayna, weliba beeshaasuna ammaan gooniya annaga xaggeena ka leedahay, ammaan gooniya oo gooniyahay ka sii leedahay. Beeshaasuna waa reer Hiiraan. Gabdhuhu waa labada gobol, ma aha hal gobola. Gabdhaha aan rabno in baarlamaanka lagu daro oo 18-ka gabdhooda waa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaybta halkaan aan u nimid oon rabno maanta inaan helno, oon rabno inay odayaashu nagu saacidaan oo ay cod iyo ficil labadaba nagu saacidaan, waa kuwii reer Hiiraan. Reer Shabeellada Dhexe waa is aragnay, haddana waan is arki doonaa haddii Allaha awooda la idmo. Waxaan idinka rabnaa oon idinka rajaynaynaa oo aan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay maanta codkiinnu inuuna raaci doono annagoo ah gabdhihiinni. Ma filaayo odayaashan quruxda badan oo dhaqankii reer Hiiraana oo maanta gabdhahoodii hor taagan yihiin oo wax bannaankaas yaalla ay ka raadinayaan inaad mayana dhihi doontaana nimanaan wadanaa maynka rajaynayno. Waa jeclahay inaad nagu taageertaan. Reer Shabeellada Dhexe waana taageereen, wixii dhimanaa waxay ahaayeen reer Hiiraan. Waa jeclahay gabdhahaasu 2 sana ka beerdarowda iyo bilooyin oy wax idinku tari lahaayeen, oon hubo inay wax idinku tari lahaayeen. Waxaan rajaynayaa odayaashayda qaaliga inaad nagu soo dhowaysaan arrintaas, inaad nagu garab gashaan arrintaas, inaad nagu biirisaan codkiinna. Wasalaamu calaykum.